Waa imisa? 2, 3-0. Oo inaga badiyeeni.
Cali way ka gaadhay moor.
Moor waan haynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Maanta muuqaal cusub weeyaan. Waxaanu ka xidhanay magaalada Boorama anagoo baabuurka shidaalkiisa iyo wax walba usii eegnay. Waxaanu ku wajahanay haddaba magaalada Gabiley si aan uga soo sameyno muuqaal qurux badan. Haatan waxaanu taaganahay kantaroolka magaalada Boorama ayaanu ka baxnay. Sidaad arkaysaan, waxaanu ka baxnay magaaladii Boorama. Magaalada Boorama markaad saa uga baxdo iyo markaad soo galaysaba bilicdeeda soo jiidanaysa. Waxaanu ku sugannahay waa kantaroolkii Gorayacawl ayaa xadhiggii laga dejiyey. Deegaanka Gorayacawl waa deegaan ku caana gorowga iyo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Waa deegaan qurux badan oo bilicdiisa saad eega ka arkaysaan halkan kamaradu hayso oo laamida markaad saa og maraysaba geedaha bilicda iyo quruxda ku qabanaya. Deegaanka laftiisa markaan saa uga yar baxnay, waxaa halkaa iyadna kasoo muuqata buur caana oo la yidhaahdo magaceeda lagu yaqaano Eegi. Buurtani waa buur caana weeyaan, inaad maqasheen baan rajeynayaa. Si kulleyba horta magaalada Boorama waxay caan ku tahay waa buuraha weeyaan. Marka buurtana waxay ka mid tahay buuraha ugu caansan magaalada Boorama. Iminka waxaan soo gaarnay, saaxiib yaal, magaalada Tulli. Degmada waxaa la yidhaha Tulli. Tulli markaad dhaafto waxaad gelaysaa Shirwac. Waa laba degmo isku xiga. Markaa iga degmadana ku sugannahay haddana ku sugannahay waa Shirwacdii. Tullina waa soo dhaafnay. Shirwac markaa dhaafnay, insha Allah waxaan kusii xigi doonaa degmada Dila. Markaana la socda badi kuna, saaxiib yaal.
Dhuuxiyo naftayna iyo qalbiga waa ku dheeriyakayo.
Iminka kantaroolka xadhiggin laga dejiyo waxa weeye xadhiggii Dila. Haatan waxaanu soo galnay afaafka hore ee magaalada Dila. Dila waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah caanaha, oo mar alla markaasaa u tagto caanaha lagu soo dhaweynayaa. Markaa bal muuqaalada Dilaanu ka sameynay iyo quruxda Dila nala daawada, saaxiibayaal, idinkuna.
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii.
Quruxdan ayaad arkaysaan waa magaalada Dila. Caasimad bay noqotay haatan. Dila aad bay u qurux badnaatay. Dila muddadan ku dhag guda jirnay waxaa na soo jiitay waxaa ka mid ah waqti casar ay tahay, haddana meheradaha ganacsigu ay wada furan yihiin. Dila waxay caan ku tahay, saan horadii kusoo sheegay, waa caanaha weyn.
Dhulka hooyaday waan jeclagay dhaqashadiisii.
Somaliland waxyaalahan ku jecelahayna waxaa ka mid ah jid waxaad maraysaa markaad magaalooyinka kala gudbayso, jid aada u qurux badan. Sidoo kale checkpointiyaa jira. Checkpointiyada walow aan aada lagu dhibayn, haddana la hubinayo nabadda iyo maaragtaane xasiloonida dalka. Saaxiib saad arkaysaan, waxaan soo gaarnay kantaroolkii Kalabaydh. Halkan ku sugannahay waa Kalabaydh. Xadhigga marka laga dejiyo waxaan ku leexanay masaajid yaroo halkan ku yaala oo aan ku tukanay waajibkii Ilaahay oo casarkii, salaadii casarkan ku tukanay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay meesha aan u soconay hayaankeenu uu ka ekaa oo ahaa Gabiley. Iminka xadhigga marka laga dejiyo Gabiley baan gaarnay. Waa tan shirkaddii halkan Gabiley baan kaga deganaa. Gabiley waxaan ugu talagalnay inaan dhowr muuqaal kasoo sameyno. Muuqaalada noocan ee waraysiga ah horey kusoo gelinay barteena YouTube u yaalaan, balse waxaan target ka saaranaa habeenkii, nolosha habeenkii baan saaranaa, muuqaalada habeenkii baan soo gelinaynaa. Bal saaxiibayaal, muuqaalada habeenkii sidoo looga caweeyo, waxyaalaha la ciyaaro iyo library-go kalan booqan doonaa. Marka muuqaalo saasaan ugu talagalnay habeenkii, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkiini baan ku guda jirnaa. Iminka waxaan afaafka hore ka taaganahay librarygii magaalada Gabiley. Marka librarygana kasoo samayn doonaa muuqaal aad u qurux badan. Nala socda idinkuna, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, iminka waxaan gudaha usoo galnay librarygii.
Jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiyo gurigaan ku ababiyo maylaawin Gabilay.
Saad arkaysaan, librarigan aad baa loo qurxiyey. Waxaa loogu talagalay dadka akhristayaasha inay ka akhristaan. Waxaa laga akhrisanaya buugta way kala duwan tahay oo taariikha yaalla, waxaa yaalla kuwa ku xiise gelinaya, waxaa yaalla sidoo kale buugaagtii loogu talagalay dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba. Iminka halkan waxaa ka muuqda arday kala duwan oo ku akhrisanaya imtixaankii nationalkii maadaama uu soo dhow yahay. Annaguna, saaxiibayaal, waxaan isku daynaa inaan muuqaal ka soo diyaarino qurux. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii baan gudaha uga jirnaa maanta magaalada Gabiley ku saabsanaa. Iminka halkan iga dambeysa waxaa lagu ciyaarayaa ciyaar, siday noo sheegeen odayaasha ciyaaraya ama aabbayaasha ciyaaraya noo sheegeen, eid buul balera. Marka waxa weye dadka waaweyn ba ciyaara. Waxaa laga ciyaaraa ciyaartan, siday noo sheegeen, Jabuuti, Boorama iyo Gabiley.
Marka ciyaartan aan soo eeganaa qaabka loo ciyaarayo say tahay iyo saa loo ciyaaro dhan. Markaan la socdo idinkuna, saaxiibayaal.
Jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiyo gurigaan ku ababi.
Cali way ka gaadhay. Moor.
Moor waan haynaa.
Buul baa lalaayo. Jabuuti yaa lagu ciyaarayo Gabiley iyo Borama.
Maxay qaabilsan tahay markaa? Dhalinyarta weli baa ciyaara?
May, cid walba dhalinyarta ciyaar, kuwani waa waaweynkiiya, dhalinyarta waa ka ciyaaraya.
Xabadaasi maxay ka dhigan tahay?
Buul.
Ya.
Dhagax weeyaan. Lix qof oo mid walba wuxuu qaadanaya saddex xabo, waa 80 xabadood. Baasha yar baa lagu kala badinaya. Ninka toddoba, sideed, sagaal xabo oo isku xiga geeya isagaa wanka galay.
Sagaal xabo?
Sagaal xabo weeyaan, ha.
Waa wanka geeya.
Haa, wanka galay. Taasha yar baa loo dhawaanaya, taa yar aa loo dhawaanaya, kii u dhawaada. Walba inta u dhawaada ee isku midka ah ayaa la tirsanaya. Imika waxay tirsanayaan waa imisa? Laba, saddex iyo eber oo inaga badiyeeni.
Markaa imika yaa badiyey maaha?
Weli may badine, way socotaa.
Way socotaa.
Aa, way socotaa weli. Laakiin qolaa qoratay.
Mar gurubis baa lasku jira marka, koox koox lasku jira?
Kooxaa.
Koox koox lasku jira.
Saddex iyo saddex weeyaan.
Saddex iyo saddex.
Aa.
Markaa saddexdii badiyey unbaa.
Waa caddaan bay ku tuurayaan.
Maxay qaadanayaan marka hadday badiyaan?
Waxawde.
Waa ciyaaraan.
Waa ciyaaran oo kuwa kalma soo geliya xabadii, ninkiiba 1000 shilin buu ku ciyaaraya moogta.
Kushin, qofkiiba kushin buu ku ciyaaraa. Sax. Haddii lagaa badiyana?
Haddii lagaa badiyo waad baxaysaa, qolkaa soo geliso.
Kuwa shay yaa qaadanaya markay ururto yaa qaadanaya?
Baalaha nin baa iskale.
Ya.
Nin baa baalaha iskale.
Haye.
Hay. Nin baa iskale oo kiraysanaya.
Ninkaasaa qaadanaya.
Aa, nin baa kiraysanaya, waa la kiranaya.
Saaxiibayaal, muddadan ku guda jiray socdaalkayga iyo safarkayga magaalada Gabiley, waxyaalaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid ahaa in sekadaad ka laabto ama goob kastood ka laabtaba uu leer raacsan yahay, oo waxaa magaalo madow ma arkaysid, gidigayguba wada leer baa kayfaya. Waa magaalo run ahaantii aad loo qurxiyey oo laga shaqeeyey bilicdeeda iyo mustaqbalkayga dambe.
Jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiyo.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Haddii aad halkan soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Channelka subscribe dheh. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulnano, aad baa idin salaamaya.
Gumaysiga la dirirkiyo magoyasoole.